Jiro ilaaha ahaay, qof caaya male abaay, mana la caynin yahe, taas la socdo.
Iskuroone, waxaan la yaabanay mataqaanin maanta haddii caafimaad la qabo, dadka xanuunsanaana ma lagu cayna?
Bal caayta maba ahaanba, waxaa la sheegaya diabetic iyo waxaa la sheegaya abaayo inay qabto.
Ma la caynin xanuunkana.
Qof la caynin abaay, ma la caynin.
Ilaaha keeno. Ilaaha qaado.
Wallaahi ma la caynin.
Kana Ilaaha caafiyo.
Allaha caafiyo, ma la caynin qof xataa.
Qaali.
Afkeeday ka sheegtay daawada For Life inay qaadatana, afkeeday ka sheegtay ama medication ahayd, waxay tahay ma naqaano laakiin.
Abay, wax yar
Noloshana waxaa lagu keenay gabadha sokortaa ka
Yaas, gabadha sokortaan lagu keenay, yaas, sidii aan ayaga u balance garayno.
Walaalayaalo, one minute isiiya. Xamda, qoraalaan kuu soo qoray, waxaan ku dhahay cayda jooji, waa ceeb. Weli waa soo caytamaysaa, weli waa soo caytamaysaa. Jareer waxaa weeye waa
Naagtan faraha laga xiro waa naagtan Sahra maanta dhan jareer dhees. Jareer waa qabiil dhan macayba.
Maya, xataa ciyaalka xaafadda.
Ka xiraya aawa, anaa ka xiraya.
Ciyaalka xaafadda xataa caydee, waa ceeb waxaas.
Haa, waa ka xiran.
Naag xun oo xanuunsan waa qabiilaa madax ka galay.
Qabiil anaa ku dhahaaba, qabiil horta inay geliso anaga.
Raggeeda walaahi maalinaa qolkeeda saarnay, dhinaca afkii la soo galay kal iyo laaba intuu u caayay, markaasuu yiri iga celi, iga tuur gabadhan. Markaasay tiri kaxaa xaabihe waa ka dhex iska qabay adilay kuu taalaya tiri reer magaal waa Saaro.
Allah wareer, codka ilmay igu soo noqotaa daa.
Waxaa samaysaa WhatsAppka tag, Samiira Cali ee WhatsAppka qofka wa.
Virus la ii soo shubay, suga bal.
Ani miyaa marka waa idinka deganaa marka.
Adi okay hataa deg marka Safiyo waay. Ay. Allaha caafiyo, waa runta, Allaha wada caafiyo. Qof qabiil caynaya, Jareer Weyne waa beel Soomaaliyeed oo waxaan ku dhahay Soomaali. Abaa Safiyo, waxaa samaysaa magaceedii WhatsAppka tag. Waa beel Soomaaliyeed, beelaha ugu sharafta badan leh, cid gaaraysana ma jirto. Qof qabiil caynaya haddaa aragtana waa qof reer baadiye ah oo reer gobol ah oo jaahili ah oo ka imaaday hal meel ay reerkiisa oo dagaalami kari oo jufadiisa bis arka waay, laakiin qofka jareer weynaha ah cid walba dirisla ah.
Oo dagaalami karina qabiil ku booda. Samiiro waay. Samiiro waay, qofka markay hadasho hadal ku noqonayo. Samiiro, daar dhacodkaada, Samiiro waay.
Samiiroy.
Aniga ma ihi, ani miya?
Adiga waay.
Ani miya?
Haa, waxaa samaysaa taleefanka dhan demi.
Okay, waa idinka deganaa marka.
Taleefanka dhan switch off ka dhig.
Haye haye, waa idin hoosaan fadhiisanaa.
Hawsha adii geysatay waxaa weeye deyntiisaan kaa rabaane. Anaaba isu maleeyaba markaasaa Snapchat aad.
Maya, ayada waaye deenta, waa soo bixinaysaa, waa lagu leeyahay.
Haa, deena lagu leeyahay. Hawlay gelisay Snapchat aad, WhatsApp aad. Ya weli waa soo noqnoqona codka, maxaa khaldan? Abaay, shaashada garaaca, waa idin baryaynaa.
Iga raali noqda bal, taleefon ay soo galeen.
Dadka hoos joogo shaashada garaaca.
Ciyaalka xaafadda aniga shalay igu dambeysay sheekadan. Tan caytamayso salmada intaysan soo korin. Abay, muudgal wax yar. Fartuun, haa walaalay, horta shalay galabtii ayay bilaabantay xanaaq, xanaaq.com aan u bixiyey markii
Ku jirtaa warkan kaa koobina muudana gelinayna, ku soco haye.
Haddee akoobtida codkiyaa soo noqnoqona waan fahmi lahaa meesha.
Abaay, muudka ka gala, haa, ma aqaan waxbaa dhaqdhaqa.
Baayoy, ani shalay dhan waan yaabanaa, hoosna commentka waa akhrinay. Waxaa saarnaa markaas wiil Asad baa la dhahay iyo Omar iyo Haniyeta iyo Farta. Gabadha Farta markaasay bilowday xanaaq. Okay, waxa weyna horta haddaad og tahay inaad caafimaadkaaga maaragtay, sonkorta uma fiicna distress iyo qayle iyo buuq. Hadday sonkor tahay waayaa, waxay tahay Allahu yaclam. Waa gabadha waxa weye aad bay u xanaaqsaneed, dadkii dhan bay u diiday inay hadlaan. Hadday dadka maqlaayeen wixii la maqlay way la maqlaayeen. Haddaan been sheega, beenaa sheegaysaa lasoo qoro. Walaalayaalow, qofkii hadlaba aamus, iga jaahil bixi, iga jawaab, qaylo, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa laga hadli waaye ilaa markii dambe waxaa ka dhaqaajiyey, ka carareen Haniyeeta iyo wiilkii kale. Omaaraa dhahay aniga ii daaya qoftaan.
Walaalayaal, horta dumar haddaynu nahay waxaa fiican viewska horta meeluu ku gaarsiinaya ma lahan. Viewskan la dhahay maaragta meeluu ku gaarsiinaya malaha. Wallaahi garbahagaa lagaa qoraa, wax allaale waxaa rabaa lagu hadlaayay. Adiga waa laga tegey, iyadoo Omaara isku soo hareen, iyadoo Omaar haddana xanaaq waa xanaaqsanahay. Omaarna laftirkiisa waa nin rag, laakiin wuxuu ku khaldanaa 100% gabadha musqulaheeda xataa inuu ka sheekeeyo. Waa adoo musqul usii socdee kaada macaysan laadahay, waa laga xishoodaa dumarka, come on. Haddaad xataa life aad ku jirtid oo musqula u socotay, khasab miyaa dadka inaa u sheegtay musqula u socdaa, waan soo noqonaa ku filan? Ma kaamira lagugu hayaade? Warheedha, meelaha marka lasoo korayo horta sharaftiina dhowra oo sidii loo hadlo hala barto. Marka aragtina meel inay maaragtay xanaaq oo ama adigii laguu ciyaarayo oo hiidkaaga lagu gaarsiinaya, ka xaraar, see tag. Hadda heer waxay gaartay, xalay waxaan maqlay dhakhtaraa la geeyey sonkorta. Haye, haddana abayheelaa soo kortay, Zaharana markay soo koreen waxaasoo dhan nima joogin. Taas in layga dabageeyaan jeclaan lahaa. Muud dalaq.
Haa, ka dabageeya, waa run. Horta markaad waxbaa dhacay ma waxaa soo dhawaa. Horta waxaa fiican meelaha qaarkood gabadha inayna qabsano gabadha horta
Khayaanimidii dhiba wiil codka baa igu soo noqonaya.
Wabaa taleefanka maa dhimisid?
Waa damiye balaayada, weli waa qaylino miya bis waa.
WhatsAppka tag, qofka wac, muudgal.
Hayahay.
WhatsAppka qofka wac. Gabadha horta Farta Xaaji ayadaa xanuunka isku keentay. Farta Xaaji, Haniyeyta iyo ninka la yidhaha Cumar Barbar inay toogtaan ay iilka geliyaan ayay usoo shako tageen. Gabadha waxaa la rabay in ay muxuu ahaaye tood iskaga degto lifekooda ee ayada lifekeeda iska enjoy garayso. Laakiin xalay waxay samaysay waa qalad, in ayadii ay maanta oo dhan inta ku bood, inta ku bood, inta ku bood, waa kaa qaada boo soo dhawaa, inta ku bood, inta ku bood, inta ku bood, inta ku bood. Farta Xaaji xala saas lagama rabin, fudayd badan bay samaysay. Gabadhaas Saharo la yidhaahna ayadaa afka la soo gashay. Saharo ayadaa cayday. Markay caydana ma cabsantahaa la yidhi, maxay tahay qaylo badanaa meeshaan, maxaa la qaylinaysaa? Haniyeytana way usii tuba raacday. Waa fahantaa umalaynaa. Marka farta waxaa la rabay ninkan inay dhulka la gasho. Fidna cindigeel ninkaanaa u keenay, balaayo dhanba ninkaanaa u keenay. Cumar Barbarna wadaad aragtid nin fanaan umaba qalmaba Cumar Barbar, wallaahi bilaa otala Cumar Barbar kow waa qabiiliiste.
Nin Waasha sotu waasha, nin waasha ma maskaxdiisa soo noqonaysa?
Kow Horta waa qabiiliiste, waa nin jaahil ah oo reer Mudug ah oo qabiiliiste ah waa ninkan.
Waa reer baadiye.
Wallaahi ma hataa bulsho ahaan lama dhaqmi karo. Laba waa nin gabdhaha ka daba qaato. 2 wiig asoo joogina wuxuu yidhi farta dabadaa oga niikiyo. Waxay dhagaysta heesihiisa, balaaya Allah ku rido. Ani mar horaaba waxaa heesihiisa nacayba, wax waalanoo xanuunsanoo meel u socod ma aqaan, balaayo muu ka dharga ma aqaane, ilmanaati iyo bakti kuwaasha waa waxaan asoo boodboodayna waa arki jira meelaha. Waa reebaadiye cad waa ninkan, hataa ma yaqaana qabka loo hadlo. Waa nimanka gabdhaha ka daba qaata waa. Laakiin gabadha waxaa laga rabaa farta inay deganaan muujiso. Waxaa kuu soo hartay Salma iyo Cumarna waa isku mid. Horta gabadha dadka reer baadiyaha maxaa dhexgeliyo? Mid dheer oo Itoobiya ka imaado sida naagay camaltimo u dabtayna way ka daba ordaysa. War horta gabdhayow, nin la-aan ma idin hayso. Anaa niman idin baraayo, nin qurxan anaa idin baraayo, wallaahi bila oo dheer oo timalaasaa laho, maaragtay Hindida, maaragtay meelaha oo doomanka qoryaha ku socda u eg, maaragtay Hinduuska waxaade timaha kor u dabtay.
Istaan camal.
Cali Beesteen camal. Waxaan injireeda oo Itoobiya ka imaanaya intaas kugu soo dhisayaan. Wallahi bilaa ba naagaha waxbaaba ka khaldama, naagaha reer Xamarka balaayaaba ku dhacdaba. Nin la-aan maa jirta ma aqaan. Wa anu ilaa amarkii ninaaba reecaan Xamar ka imaan anu imaba cuntamaba. Wallaahi bilaa oo tallaahi ninka markaas is cuni karnaa. Wax dheer oo naag camal timaha dabtay, cuudu billah. Marka fartaay horta walaalay macaanay, dadkan reer Gaalkacyoodkan waxyaalaha isku gartaana jira. Dadkan waa reer tuulo, hal qofay arkaan, hal filminay arkaan, dad communication ama dad lasoo arkay matid.
Adugu jilac iyo jareer iyo ummad iyo gaal iyo Islaam baa ku dhex noolna anaga dadkeena reer Xamar haddaana. Laakiin naagtan iyo naagtan meel islama galaa. Laakiin xalay naagti Sahre ahayd waa idinku baashaashay. Cawadana waxaa idin sugayso Rooro, waa idin sugayso cawada Rooro.
Yaa sugaya?
Rooro.
Yaa saxaafad dagaalka ma ogeene, waxaa arkay
Rooro waa dhiman, laa ilaaha illa Annaga marka waxaa nahay, annaga tiim markaa nahay.
Ay, Saara iyo saaxiibteed.
Annaga tiim waxaan nahay, tiim heer magaalaan nahay annaga.
Annaga tiim reer magaal haddaa qabyaalad nala soo istaagtaana waa soo istaagaynaa.
Tiim ciyaalka xaafadaan nahay. Waa soo istaagaynaa.
Xamar iyo Hirshabeellaa ka degaynaa, waa diyaarsannahay.
Annaga waa diyaarsannahay.
Soo korin.
Haa, Xamar iyo Hirshabeellaa ku dagaalamaynaa.
Maya, maya. Tiimka Alkacyo hadday imaadaan leewa.
Haddee tiimka Alkacyo yimaadaan, annaga labada dhinacbo
Salaamay.
Fartuune, may maqle?
waa oga raanaynaa.
Tiim gobol, haa, tiim gobol meel naga fadhiista.
Fartuune.
Yani Saarada iyo waxaa isdagaalaya tan Salmada iyo Saarada.
Cawada Rooro waa soo socota, miday dhigi doonta cawada. Waxaan ku yidhi Salma Kastuumalay isbitaalka Swedenka fiiri, xalay soo ma la dhigin naagta waxay ahayd, cawada waasaa la dhigaa.
Hadda caytamaysaba ee waxaa u saarnaa
479.
Dadka reer Dhoobeyga.
Yeah, I know straight. Like if you go to football, you go this way.
Abaya muudgal 479 maahan.
Yeah.
Waa naagta Ingiriiska hadda soo baratay.
Kaa taqaano Fartuune, intaanan soo
Waagaa wadanka soo galaya igu soo dhacdo.
War suga dee. Zara
Gabadha masaakiinta ninka may rabtaa horta warwaaxida isaga bal naagtaan Salmo Afween la yidhaahdo, ma ninkaan bay rabtaa? Gabadhaan maxay ku cenaysaa? Isheeg Saare qurux, af qurux, afkii maxaan ku rahaa kasoo dambeeyay reer baadiyaha bay ku cenaysaa miya gabadhaan?
Anaga reer Gaalkacyo uma badaahaynaba, ayagoo kasuuma la-aanay Xamar noogu imaan jiray.
Abaayo.
Haddii afka ku caynayso iyadba way af weyn tahay.
Fortune, wax yaraa dhihi lahaa aniga haddii oo qof iga horeeyana.
Sahra quraxa naloo dhaafo.
Haye, ku soco.
Mulki aa hadasho, mulki siiya bal, maba la isdhegaysanaayaba.
Okay, Mulki baa iga horeysa, haye haye.
Haye, Mulki.
Mulki, ciid maa iga horeysa?
May, adiga haya hadal, Fartuun.
Adaa ka horeysa, Mulki, ku soco.
May, ani xataa meelaan galaaye waa inka
Ku soco, Mulki aan siinaynaa, ku xijinaynaa.
Muxuu ahay horta ani goos gooska arkay, marna clipka oo liveka arkay. Marka hore ani adiga inta isla joogna, ma xasuusta xalay inta iyaga caytamayeen?
Haa, waa ka tagtay ani markii waa hurday.
So Haa, aniga wax yara fiiriyey, ma u bogin. Marka aniga waxaan arkay Fartuun oo ninkan Omar Barbar oo ku caynaya ninkii timaha dheerdheeraa, Bislihii.
Bisle, haa.
Bisluu keenay, Bisle markuu keenay way xanaaqday Fartuun, aad way xanaaqday. I don't know waxa ku dhacay. Markay xanaaqday way qaqaylisay. Waxay iyadana bilowday inay dhahdo naagta jareerta ah. Fiiriya ereyga ani saa u maqlaya waa wixii horeema naagta jareerta ah oo mar kasta aa kusoo noqnoqonay sida suuqa kusoo gelisay Daara.
Haa.
Maxaa la dhahay, waa mana rabtid, cidaada kuuma ogolo, because cidahaaga ma ogolo naag jareera inaad gursatid, gabadha miskiinta ah kusoo caanbaxaysa.
Farta taasay ku qaldaneed. Fartaa bilowday.
Taas markay dhahday farta, markay saas dhahday, marka Haniyeta waxay tiri, "Walaalay, ha soo gelinin Saare inta."
Mujeedido.
Markaasay tiri, "Naayaa aamus, maxaa kaa qusay?"
Yes.
Marka ani intaas horta hore in wixii ka horreeyay ma ogi. Fartuun intaas way ku qaldaneed baa gabar walaasheeda inay nin u cayso haddii asaga oo naag nin ku caayay, like way ka aarsanaysa, laakiin gabadha inay jareer u wacdo ma ahayn.
Fartuunay, Ani mar ma idinka maqnaay?
Ha.
Mar muudka ma idinkaga jiray oo dadka soo qaqabay idhahaysay?
Ha.
Markaa muudka idinka jira iidaa, aniga waxaan jooga exactly Sahre markii lasoo qabanayay. Waxaa wada doodayay Cumar Barbar iyo Farta Xaaji iyo nin kale iyo Haniyetaa saarnaayeen.
Ha, afartooda saarnaa. Wiil kale oo asagana qosqoslaya oo marmar markuu aamusi maagana ay dhehaysa, "Waryaa aamus."
Afartaas. Haa.
Wiil waa arkay.
Ninkii uu ka degay Sahro waxaa soo invite gareeyey ninka Cumar la yidhaaha, soo invite gareeyey Haniyati leeyahay. Haniyati Saras friends ma aha. Markuu soo invite gareeyey waxay tiri, "Hi, exkayga, ii waran?" Life ay ku jirtay. Markaasuu yidhi, "Sawtaa ninkaagii ahaa?" Markaasay tiri, way qosasha. Markay qosasha farta waxay farta asnaa, "Waryaa, ila hadalay," tiri. Markaasuu yidhi, "Meeshaan Bisla ma jooga, iga aam. Waryaa, naagtan jareertaaba oo kusoo noqotiday," tiri. Taas waa marka ma cabsantaa la leeyahay. Marka waana pointigeeda, Sahra dadka ma dulmiso.
Waa fiican.
Ku soco.
"Iga aamusay," tirina, "iga aamus, ma rabi inaan kula hadlay." Haddana way la hadashay, way la hadashay. Markaasay tiri, "Wax maa soo cabta caawa?"
Geeda geeda waa soo magacasaasay dhahda intaas.
Haa.
Marka abaayo horta farta gabar deganay iska tahay runtii, ani waa taageera, laakiin way ku qaldan tahay inay ku xadgudubto muxuu ahay Saara. Teeda kale labada gabdhoodba markay mayga la qaadanayaan Saaro waa iska afgaabneed runtaa fiican mogtahay, hadallo oo reer magaala ay tuurtuuranaysay, laakiin cay oo real cay haddii la dhaho ayagaa si xun u caytamay, laakiin baashan afweyn amaaragta ii sheeg magaceeda.
Salmo.
Ee.